Dowladda Soomaaliya ayaa 30 sano kadib waxaa si toosa ugu soo dhici doona dhaqaalaha ka soo xarooda hawada ee laga qaado diyaaradaha adeegsada hawada dalka. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay dib u soo cusboonaysay heshiiskii ay dowladda dhexe la gashay hay-adda LATA sanadkii 1989-kii. Dib u cusboonaysiinta heshiiska ayaa meesha ka saaray lacagaha laga qaadi jiray diyaaradaha adeegsada hawada Soomaaliya ee loo shubi jiray hay-adda ICAO, iyadoo wixii hadda ka dambeysa si toos ah loogu shubi doono dowladda Soomaaliya. Heshiiska ayaa lagu saxeexay shirka ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirka oo ku saabsanaa heshiiska ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Shirka oo socday muddo 4 cisho ah ayaa looga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dadaalka loo galay inay Soomaaliya la wareegto hawadeeda iyo dhammaystirka wixii hadhay. Siihayaha maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in tallaabadani ay soo jiitamaysay muddo dheer, laguna bixiyey juhdi fara badan tan iyo markii maamulka hawada si toosa ula wareegtay dowladda Soomaaliya. Gebagabadii, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa sheegay in shirka ay la yeesheen hay-adda ICAO uu gebagabo u ahaa dhammaystirka guud ahaan maamulka hawada Soomaaliya ee ay ugu dambeysay wareejinta shaqaalaha oo haatan la saxeexay. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.